Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qiimiga qaayaha mudan, waa idin salaamay. Waa walaalkiin Maslax Cabdi, YouTube ka daawanaysaana oo Maslax Official. Mar kale isku soo noqod wanaag.
Saaka waa bishii sagaalaad 15-keeda. Waxaan kamarada u furtay inaan xukuumadda Somaliland u hambaliyeeyo, inaan idin hambaliyeeyo ayaan kamarada u furtay. I hope inaad ictiraaf hesheen saaka. Aad baan idinku rajaynayaa inaad saaka ictiraaf hesheen, waan idin rajaynayaa. Waayo waddadii ictiraafku marayay baa noqday waddanadii loo marayay ayaa noqday. Xalito waxaa dabla keliyey meheradaydii magaalada Buuraba. Dhisme iyo maalba dhulkaa lagu simay. Shalay bay ahayd markaan magacayga diyaarad ka soo raacay in kasoo duulay magaalada Hargeysa ee Soomaali Maxamed oo dhan intay igu hagoogatay tii gaadhay la ogaa. Dhulka sidii loogu simay gurigeyga waa ogeydeen. Intaasoo jeer baa xadhig la igu soo rogay, intaasoo jeer baa xadhig la igu soo rogay. 2021-kii Cabdullaahi markaan isguursanay waddanka saa usoo galay, odayga dabagala la yidhaha baa igu soo rogay xadhig in laysoo qabto. Awooddii intaa gurigeyga la iigu yimaado gacanta la iga qaban lahaan bal waay. Iyo ninka booliiska haysta ee gobolka Awdal oo mar kasta oo la yidhaahdo soo qabo yacni aad uga fiirsan jiray xadhigayga iyo anigula soo degdegin xadhig iyo waxaas. Gurigayga tii ku dhacday weliba intaa lasoo duubay Soomaali laka dhex keenay isagoo la duminayo, waa ogeydeen. Ilaa hadda dhulka iyo guriyeynta marka laga hadlayo sawirada gurigayga lasoo dhigaa, lasoo qaataa. Intii aan jaga ku lahaa Boorama daw baa ku dhacay, dhammaantood daw baa ku dhacay ilaa laba xaba mooyaane oo Cabdilaahi gadaal iga siiyey markuu 2023-kii iyadoo la suuman yahay oo Ramadaan tahay oo ay suxuur tahay, gurigeyga waxaa soo weeraray saddex gaari oo ciidana. Waxaa moodaa in Cusaama Bilaadan lasoo qabanayo. Intii hadhay telefoonkii yaraa ku harhadhayo wixii ay jabin karayeen oo dhan bay soo jabiyeen gurigii markay iga waayeen. Maalintaas araabi baan ku maqnaa. Booliis chiefka ee gobolka markaanu tegay iyo ninkii markaa haystay howlgelinta, waxalle waxay ku hadlaan bay garan waayeen. Raalli haw aan ahayn. Iyaguna ciidanka ma soo dirin, ciidan meel kale laga soo diray waa. Mar kasta oon waddanka tago waxaa la ii raadinayay case aan ku xabsi galo. Hore waxaa u dhacday in intaa la ii wacay xafiiska la iga wacay, la igu yidhi waxaad soo gelisay waddanka dad argagixisaa oo Etoobiya jooga. Yacni case la ii raadinin ma jirto. Kiina waan ku xidhmi waayo because dee caddayn baynahay. Hadda markaan tegay waddanka, saa markaanu tegay xadhig baa la igu soo rogay. Si aanu buuq iyo hadal iiga dhalan baan socday oon socday oon ka socday oon iska tegay. Mar kastoo xadhig la igu soo rogaba waxaan dhihi jiray tigidhkaan bedelanaya, waana baxaya. Intii aniga buuq iga dhalan lahaa waan socday. Haddaa ka mid a safarkayga London aan ku imay, xarig baan ahaa. Sirdoonka Somaliland ninka haystaa igu soo rogay.
Doorka hore booliiska odayga hayste baa igu soo rogay. Imidayaaba Afrikaba cagaha soo dhigayaaba. Waxaan ahaa xabsi baa la yirahdinay. Xalay waxaa dhulka ku sintay ay ku simeen meheradaydii, dhismo iyo maxaan ku idhahdaa iyo alaabtii taaliba. Waxaa lagu shubay mashiinadii xataa way baxeen, way dambas bay noqdeen. Anyway, hadalka waxaan kusoo gaabinayaa hadda inaad saaka ku guuleysateen ictiraaf. I hope, wadii rajeynayaa. Waxaa nasiib darra ah intaasoo tacadi idinkoo igula kacay inaydan weli inaad sii kala daadataan mooyaane ani waxba idin hagaagin. Taasaa nasiib darra ah. Nasiib darra ka xuni ma jirto taas. Haddaad se hesheen oo saxalay ku guuleysateen ictiraafkii, hambaliyaa idin leeyahay.
Qalbigay ka hadashay. Waa hooyo Soomaaliyeed, waa gabar idinkoo dhan aad wada garanaysaan, waa Safiya Tusmo. Sanad waliba gabadhaa waa la dhibaateeyaa. Waxaan maqli jiray qofka mu'minka ah ifka intuu ku nool yahay waa la dhibaateeyaa. Gabadhaa waa gabar mu'minada. Sanad waliba dalkeedii hooyo, meeshii awoowayaasheed ay kasoo jeedeen, markay tagtaba mar gurigeedaa la burburiyaa, mar ganacsigeedaa la burburiyaa. Xalay baa u dambeeyday wixii xoolo ay ka haysatay, xoolo wixii ay ka haysatay xalay waa la gubay. Sababta loo gubayay maxay tahay? Qaatumaa taageertaa, dowladda Xasan Sheekh Maxamuud baad lacag ka qaadataa, dowladdii Farmaajoad lacag ka qaadan jirtay, qaranka ma aqoonsanid. Ninkan la yidhaahdo Maxamed Aadan Dabagale oo ah taliyaha ciidanka booliska Somaliland baa wuxuu amray in lasoo xiro gabadhaa. Taliyaha ciidanka gobolka Awdal baa lagu amray, isagana wuu ka gaabsaday, isagoo markaa diidaya inay dhibaato kasoo gaarto shacabka reer Awdal oo haddii Tusmo la xiro magaalada ay dhibaato ka dhacayso. Maadaama la awoodi waayo Tusmo in la xiro, waxay ku guuleysteen hantideedii inay burburiyaan. Sidan bay ahayd. Haddana sidaan bay ka dhigeen. Dambas dambas baa laga dhigay. Wallaahi baan xataa bir la deyn, bir xataa lama deyn. Markaabaa sida carradii oo kale la kuusay. Gabadha hadday kuu sheekayso, wallaahi ubilaahi oo tallahi, indhahaada ilin baa soo istaagaysa. Waxyaaba badan oo ay qarinayso gabadhaa ii sheegtay oo aysan doonayn public inay ka sheegto, hadday qaarkiin idiin sheegto gabadha, wallahi waa ilmeynaysaan. Waa la dhiba gabadhan, maxay galabsatay? Siyaasad kama hadasho, Somaliland kama sheekaydo, Soomaalida kale kama sheekayso. Weligeed calanka buluugga ah meel uu ka taagan yahay ma aysan tegin gabadhaa. Nasiibba uma aysan yeelan. Maxaa lagu haystaa? Maxaa lagu dulminayaa? Indhaha gabadha Safiya Tusmo oynaysa maanta igu horreysa. Indhaheeda ilin ka soco. Sharafta Alla idinka qaad. Gun baa tihiin, gun raalli isaga ah. SNM Ilaahay ummadda ha ka qabto. Ilaahay ummadda SNM ha ka qabto.